Xalay waxaa roob xooggan ka da'ay guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Roobabka ayaa ka dhashay khasaare dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ciidamada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa dabdemiska, ayaa xalay sameeyay howlgallo dad iyo hanti fara badan ay kusoo badbaadiyeen kadib markii roobku uu noqday mid biyo fara badan wata. Warbixin kasoo baxday ciidanka dabdemiska ku saabsan howlgalka ay ku badbaadiyeen hantida iyo dadka faraha badan ee biyuhu qaadeen ayaa waxaa lagu sheegay sida tan. 1. Dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaa laga soo badbaadiyey laba wiil oo dhalinyaro ah oo daad kula tagay, waxaana la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyadoo ay soo gaareen dhaawac fudud. 2. Dooxa weyn, gaar ahaan aaga Hotel Maamuus, wuxuu daadka la tagay laba gaari oo kala ahaa Fitis iyo isku roge, hase yeeshee waxay ciidanka samata bixiyeen dadkii saarnaa gaadiidkaas. 3. Gacan Libaax, gaar ahaan iskuulka Imaaraadka laag u dhow, waxaa laga soo badbaadiyey gaari laangaruusal ah. 4. Dab ka kacay guri buul oo ku yaala barakacyaasha Mowlaabe ee degmada Ibraahim Koodbuur, ciidanku waxay ku guuleysteen deminta dabkaas. 5. Laba gaari oo laga soo saaray degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heybe. 6. Total Shot leer ka kacay biraha xayeysiisyada ayaa isagana ciidamadu damiyeen. Guud ahaan howlgalka ciidanka dabdemisku gurmadeen ilaa ay hadda aysan jirin wax dhimashii dhaawac oo laga soo sheegay, waxaana ilaa ay hadda ciidanka dabdemiska ay ku guda jiraan gurmadkaas. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada inay sameeyaan taxaddi dheeraada xilliyada roobabka, sidoo kalena ay ka fogaadaan dooxaha, laagaha biyo-mareennada ah iyo xadhigga korontada.